Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan muslimiinta meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan asxaabta, ehelka, qaraabada, walaalaha iyo weliba bahda miidiyaha, gaar ahaana Darba Production oo ah nin wariye ah oo saaxiib nahay oon muddo dheer isnaqaanay. Maanta fagaarahan aynu ku tukannay waa Burhaan State, halkaani oo maanta weliba fursad weyn aan u helnay shiikheenna faadilka, Sheekh Maxamed Cabdi Umal, oo aad dadka ugala hadlay waxyaabaha wanaagsan iyo farxadda iyo rayraynta iyo waxa la doonayo dadka muslimiintu inay sameeyaan iyo waxyaabaha ka reeban dadku inay maanta oo kale ay sameeyaanoo saddexda maalmood oo ku xigta iyo tashriiqa la yidhahdo. Dhammaan in dadku ay farxaan oo ay wax cunaan oo ay masaakiinta wax siiyaan oo ay sadaqada bixiyaan, laakiin ay ka fogaadaan waxyaabaha fisqiga ee ka hadlayn kara cibaadadooda. Runtii aad iyo aad bay arrimahaas u saamayn gaara u lahaayeen. Marka muslimiintu dhibaato badan bay qabaan. Dhibta badan oo ay qabaan waxaa ka mid ah ammaan darrada meelaha qaarkood ka jirta. Waxaa ka mid ah waxyaabaha kaloo laga hadlay xiriirka wanaagsan ee dadka muslimiinta ka dhaxayn kara iyo sida la doonayo dadka Soomaaliyeed in Ilaahay talada ugu dhiibo dad wanaagsan oo ka naxaya oo mustaqbalkooda ka shaqaynaya, sida sheikhu ka hadlay, oo mar walba loogu duceeyo madaxda Soomaaliyeed inay noqdaan kuwa ummadda khayrka iyo barakada u horseeda. Waxaan kaloo hambalyo gaara u diraynaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo muslimiinta kale ee maanta iyaguna la wadaagaya farxadda dalka Kenya oo ka mid ah meelaha sida weyn maanta looga ciiday, gaaraan xaafadda Islii oo aan hadda ku sugannahay. Aad iyo aad baan dadka warbaahinta ka shaqaynaya, gaar ahaan Darba Production oo mar walba dadkan ka caawiya inay gaarsiiyaan farxadda iyo rayraynta. Mar dhow waxaa loo dareeri doonaa udxiyadii dadka iyagu markaasi awooda iyo masaakiinta sidii markaasi loogu gargaari lahaa. Dadka reer Falastiin ayaana ka mid ah dadka sida gaarkaa ama niyadda ama ducada ama gacanta wax walboo taageeraa Sheikh Umal uu ka hadlay in gacan la siiyo maanta oo kale, maadaama ay yihiin dad muslimiina. Aad iyo aad baan idiin salaamaya mar kale.
Ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Waa Ciid Adxa ee maanta joognaa. Waxaan ku tukanay barxadda weyn ee Burhaan State. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Ilahay mahad iska leh. Waxaana tujiyey sheekheena weynaa Faadil Sheekh Maxamed Umal. Waxaan halkan inaan uga faa'iidaystaan rabaa fursadda ciidda inaan uga tahniyeeyey qoyskayga, ee ugu horreysa hooyaday Maxamed, hooyaday oo joogto Jigjiga, Sayne Maxamed Colhaye, iyo dhammaan qoyskayga oo adduunka calays meesha kala joogo, iyo dhammaan halkan waxaan uga tahniyadaya qoyskayga, familkayga. Waxaa kaloo halkan uga tahniyadaya dhammaan muslimiinta kulla oo kala joogo dunida. Soomaaliya waxaa halkan kale uga insha Allah uga duceynaya inuu Ilaahay Soomaaliya ka dhigo dal nabad ah oo good leaderna leh, Ilaahay inuu ka dhigo. Waxaa halkan uga duceynaya, waxaan aad ugu faraxsanay shacaa'irta iyo isku soo baxa. Waxaa kaloo halkan uga duceynaynaa insha Allah walaaleyntan muslimiinta Falastiin inuu Ilaahay ka qaado xanuunkaas iyo murugadaas iyo dhibkaas. Kulla caam wa antum bikhayr insha Allah, ciidan ciideeda kale. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha illa Allah, Allahu akbar, walilahi alxamdu. Markuu u horeysa waxaan hambalyo leeyahay dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan. Si gaar waxaan hambalyada ciidda ku dirayaa qoyskayga ay ugu horeeyaan waalidkayga, walaalahay, asxaabta, dhammaan muslimiinta. Intaas kadib, in maanta oo kale laisku soo baxo oo la muujiyo qeybo ka mid ah shacairta Islaamka oo dadka aad isugu soo baxaan oo in badan salaada lagu oogo meel sidan oo kale micnaha u weyn, waxay muujinaysaa xuduudda iyo maaragtay maasha isheeg jacaylka Islaamka, in xataa loo muujiyo dadkaan Islaamka ahayn diintan inay tahay diin isjecel. Dadku markay ismarxabeynayaan, laabta isgelinayaan, farxad badan ay ka muuqato wejiyadooda. Run ahaantii waa wax shucuur aan lasoo koobi karin waaye. Intaas kadib waxaan fariin yaroo gaaban u dirayaa qof kasta oo muslima inuu qayb ka ahaado, inuu maanta oo kale ka farxiyo dadka aan fursadda u haysan inay ciidaan. Sidoo kale carruurta laga farxiyo, dadka asxaabteena ama qaraabadeena isbitaalada ku jira lasoo booqdo si ay niyad wanaagsan u dareemaan. Dhammaantiin waxaan leeyahay hambali, waa mahadsantihiin.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikheer. Maanta aad ayaa ugu faraxsanahay inaa ciidan oo publican lagu dukayo aan kasoo qayb galno. Dhalinyarada Islii dhammaan, Sheekh Umal ayaa u mahadceliyeynaa oo ka hadlay arrimaha Gaza. Waa ciidii ugu horeysay aan familka la ciideynin. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikheer.